Hadda waxa dhib qaba ama Somaliland ha noqoto ama Puntland ha noqoto.
Maya, Somaliland inaga daa, Somaliland inaga da, inagama joogaan.
Maya, Puntland baaban dul istaagay hadda. Puntland anaa runta kuu sheegay, dhibaatay ku tahay. Mar waxaa jirtay inaga wasiiradaas iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo xildhibaanadaas inaga dhib inagu hayeen, laakiin maanta bedelkeedii ayagay dhib ku hayaan. Ayagay danay ugu jirtaa inay dibadda iska dhigaan, inay dadkooda mideeyaan, inay si cadaalada wax u qaybsadaan, dadka wax tabanaya, cabanaya, reer barigan iyo ay waxaan xaqan Dhulbaanta ku fadhiya inay siiyaan. Ayagii dani ugu jirtaa. Maanta taa bedelkeeda ayagay dhibaato ku hayaan. Dhul aanay xildhibaanadii ay ku lex jeclaysan jireen ee federaalka la aadi jireen aanay gacanta ku hayn, cashuurna aanay ka qaadin, bay lacag ku qaataan. Dadka xaq masaakiinta xaqooda ayay cunaan. Marka maanta ayagay dhibaato ku tahay. Dhibaatada inaga dhowr iyo tobanka sano inagu hayeen, dhowr iyo labaatanka sano, maanta Puntland bay dhibaato ku tahay. Inay u dunto bay halis xitaa u tahay haddaanay siyaasadooda iyo boolisigooda aanay bedelin oo sidaa dani ugu siin adeego, waaba waxay ku kala tegi lahaayeenba. Taas wey sida caadiga ah.
Fikradayda yarta ahayd caanteynka ah baan ku darsanaya aniguna. Horta inay dhegi inoo taalo meesha dani ma inoogu jirtaa waa su-aal wejiyo badan laga istaagi karo. Ninka Dhulbahante ee maamulada kale u shaqaynaya nin muwaadina ma yahay horta? Maya, ma aha. Dhaqan muwaadinnimo ma leh. Ninka Dhulbahante ee maamulka uu u shaqaynayo ayuu u ekaadaa. Marka lexejeclo uu inaga leeyahay ama maamulkeenna uu ka leeyahay ma jirto. Waqooyi Bari kama leh. Mushaharkiisa waa ninka Dhulbahante ee meel ka shaqeeyaa waa calooshiisa u shaqaysta.
Caqliga dhaqanka dhilooyinkuuba leeyahayba.
Fiir inaad er marka inuu wax kuu soo sheegay iska daa, inuu dheg kuu noqdo iska daa, inuu kuu soo dega iska dhaafe, isagaaba laguu adeegsanayaayo. Waa caqabad adiga halkaa kuu taalla oo dadkana ka afdheer oo makarofan sita oo orod badan. Marka ninka Dhulbahante ma aha ninka Soomaaliga ah oo kale, la dhaqan ma aha, la dhaqan ma aha. Waxaa jirta ninka Isaaqee maanta koonfur jooga wax walba wuxuu ku fiirinayaa indhaha danta Somaliland buu ku eegayaa, isagoo oon mushaar ka qaadan, isaga oo waxaan kala tegi karin ayuu haddana danta Somaliland wax walba oo sharciya iyo nidaam ah iyo hadal ah iyo dhaqaale ah ee Soomaaliya soo gala halkaasuu leensiga ka eegaya, indhahoodu ku eegaya. Laakiin kaagu saa ma aha, kaagu waa caqabad. Marka inay halkaa joogaan horta wax danoo inoogu jirta haba yaraatee ma jirto. Ma nimankaas nimankaasu nimankaas ma soo eriyaya?
Okay. Haddii doorasho Miyaysan 17-ka xildhibaani dee maamulka hadda maamul baynu nahay. Markaynu kumeel gaarka ahayn ma aha. Doorashadii hadda ka horreysay oo kale saameyn kuma inaan yeelan karin, waa sax, laakiin maamulkeenu 5 sano ka bacdi doorasho ay Puntland gashaa miyuusan ku abiyuusi karin ama loogu soo kala ordi karin ama siyaasadda Waqooyi Bari, iyadoo 17-ka xildhibaan Dhulbahantay laleeyahay musharax kasta oo ama majeer kolle Majeerteen baa sharaxaya Maxamuud Salmaan, siyaasadda Waqooyi Bari baan macnaha baan anigu aan ku shaqayn doonaa ama ma garanaysaa dee dad siyaasad ballanqaadyo waxyaabo kale in aysan marnaba siyaasadda Waqooyi Bari aysan ka hor imaan, musharax kasta isagoo ku ololeynaya oo cod ka soo raadsan doona ay dhici karto inaad adigu saameyn ku yeelato jaangoysi madaxweynaha Puntland imaan karaa.
Wareedhe, Puntland waa maamul adiga oo kale ah horta. In aad electionkooda jaangoyso iyo inaadan jaangoynin, mar walba Puntland waxay kugu tahay caqabad. Marnaba haddaad 10 sano halkaa foorto, siyaasadda Somaliland iyo siyaasadda Puntland Waqooyi Bari waa kasoo horjeedaysaa. Waayo masla inaadan waxaan la isku dagaalamayaa eventually wax walba oo
Ismaaciil Cumar Gel, Ismaaciil Cumar Gelaba isagoon Soomaali ahayn oo laakiin nin Jabuutiyaana buu saameyn ku leeyahay Soomaaliya.
Way ka duwan tahay Taas ama caqli ka dhiiba way ka duwan tahay.
Inaadan aan soo gabagabeeyey, dhegeyso, fiiri, Mar walba caqabadani way oolaysaa, waayo waxaynu eventually wax walba haddaynu ku heshiino, waxaa resourciga aynu ku dagaalami doonaa waa Sanaag. Waxa laysku haysan doonaa eventually aynu isugu tegi doonaa waa resourciga Sanaag. Marka marnaba ha sugin inay Puntland xabiib kuu noqoto ama ay waqooyi Somaliland xabiib kuu noqoto. Way dhici kartaa madaxweyne federaal ah oo labadeennaba inaga soo horjeeda, inaga oo siyaasadan dani wadana mid wax ka bedela oo siyaasadiisa uu arko give and take, wax la yidhaahda siyaasad cayaaro give and take ah oo waqooyi barina ee aan ku kaashada ikaasho ah. Way dhici kartaa marka inaynu isku meel wax u riixno.
Caqliga adaa watee, Deni siyaasadii waqooyi bari miis buu iska saaray xogteeda.
Inaadan Deni dee weligiis meesha ma fadhiyayo. Deni ma aha tiir meesha ka baxay.
Maya de ma aha, anu madaxweyne gaara ka hadli mayno, wax kale.
Haa, fiiri, in general baynu ka hadlaynaa. Maxaa soo haray? 17-kan xildhibaan. Okay, thank you so much. Maxaa soo haray? Siyaasadan ah ee maxay ahayd tadiyey 17-kan xildhibaan ee Dhulbahante. Okay. Siyaasadan raal ahaada.
Caqliga eeda midha qof nala kaxamanayo.
Maya, maya, wallahi. Siyaasadan ah ee 17-kan xildhibaan, 17-kan xildhibaan Maxamuud Saleebaan siday u sii daayaan way dhib badan tahay. Hadda waad aragtay ololo waxaa socda nimankan bari ee Boosaaso ee bariga degan, barigan degan, reer bariga oo ah
Mid reer baryaaba daraad may ku qaadanayay 17-ka xildhibaan Dhulbahantana waa arkay Maxamuud Salaam waa laynin yaabaa.
Haa, bari ah in ay reform lagu sameeyo. Waad arkaysay in la bushgaraynayo in reform lagu sameeyo, in dastuurka la furo, in waqooyi bari laga saaro. Waqooyi bari ka saariddu macnaheeda dhan oo ay muhiimadda u leedahay waa 17-kan xidhaal. Haddaad aragto dastuur ha la furo oo ha laga saaro, waa 17-kan xildhibaan meesha ha laga saaro. Maxamuud Saleebaan toddobiyo toban
Caqliga yaa ka saaraya? Raggay dooran jireen baa haystee, dadkan qaylinaya qunuuday waxba kama saari karaan.
Maya, haddii fiiri, haddii ay hadda conform ay samayso, waxaan ma arkayo Burhaan oo ogolaaday, Suldaan Garaas oo ogolaaday. Haddii ay ogolaadaan nimanka de isimada ah iyo iyagoo iswata nimanka siyaasiyiinta ah ee hadda kasoo horjeeda
Waxa warqadda soo wada saaray waa baysimadii dhaqanka reer bariya oo dhan iyo kuwii Nugaal.
Iyo kuwii Nugaal iyo maxay ahayd nimankii siyaasiyiinta ah hadday isgarabsadaan, dee kacdoon bay samayn karaan aan caadi ahayn. Marka Maxamuud Saleebaan diyaar mu u yihiin inay 17-kan sii daayaan? I don't think so. Waayo waxa keliya ay ku cadaadinayaan nimankan la yidhaahdo bari waa 17-keena. 17-keena hadduu meesha ka baxo oo reer bari ay isgarabsadaan, wallaahi il saari maayaan Maxamuud Saleebaan kursiga. Waxa meesha yaallaa waa innaga.
Dee Kuraasta ugu badanba waxay ka timaadaa bari.
Tony kaadi waa iska degayay, waa idinla yaabanahay 17-kan annaga dadka
Inaadan midhkaa dhaho aad qaadatid dhamaysatid bagaraad raallina caqliga saaxiib. 17-kan xildhibaan Maxamuud Saleebaan baa haysta. Haddii qoraxdu galbeed ka soo baxdo kama saarayaan dastuurkooda, waayo waa wax iyaga lagu doorto ay majeedheenka yaryar iyo hartiga yaryar oo dhan ku gumaystaan ay ku haystaan. Horta waa inaad taa ogaataan. Midda kale, boqorkan aad leedihiin waxbuu soo qoray, Deni maba arki karo. Xitaa astaantii goodirka ahayd ee booliska ahayd ina Diyaano dartii buu u bedelay. Wax fahma horta, 17-kan xubnood Maxamuud Saleebaan meesha kama saarayaan. Waa 17-ka jaangooya doorashada Puntland. Reer bariga iyo dadka yarar baa kusoo iyagu minority bay noqonayaan, iyagaana isdooranaya. 17-kan ay dalka iyo dadka ku maamulaan. Inagu markaynu diidnay gunimadoodii aynu ka baxnayna, dee dadkanay kusii gumaysanayaan oo ku gumaynayaan. Marka haba ka yaabin inay ka saaraan dastuurkooda, haba ka yaabin, waa ka baxa.
Tony, waa caqliga ku xirow inay joogtaa fiicanaan lahayd. Caqliga ma joogtaa? Horta inaad siyaasiyiin tihiin oo maalin walba dadka aan dhegaysano oo wax nooga waramo siyaasadda, ileen waa idinkiinaas hal qof oo qofka kala dhaama idinkuma jiro. 17-kan yay matalan? Aday ku matalaan. Deegaankaagaa weligiis la isku haysanayaa. As long as ay Puntland ka tirsan, adiga weli waxaa tahay xubin ka tirsan Puntland.
Waa geed dheer.
Marka maxaad noo weerartay, Garaad? Maxaad noo weerartay?
Waxaaba leedihiinba dheg noo dhex taalla soo maaha, way noo soo waramayaan.
Yaa ku yidhi marka? Yaa yidhi? Yaa yidhi? Yaa yidhi?
Ninka qolkalaha soo jeeday, idinkana waa ku wada raacdeenba.
Ma annaga ku raacnay inaad maxaa ku helay?
Kusii Dani wuxuu
Ma annaga ku raacnay?
Maya, Cigaal Axmedku habeenkii marka la gaaro dhagaha problem ka qabsadaa.
Galamuudku waa dhahdeene. Hoosta fadhin waa dhegeysanayne.
Subxaan Allah, subxaan Allah.
17-kan intay Puntland ku jiraan, ogaada, doorashada xilligeeda markii la gaaro Soomaaliya dhinaa fooda ah. Danina sideedii xildhibaanoo Dhulbahantuu soo xulinayaa, Firdhiyana wuu soo xulinayaa, waana la isqa qabsani. Xasanna waa aqaanaayo, weji ma laho, wuxuu dhihi gartaa idiin qaybinaya afar iyo afar sidii ahaan jirtay. Dani waa afar qaado, afar Dhulbahantoo qaato. 17-kan damageka ugu weyn, dhibaatada ugu daran iyo wasiiradan deegaankay ku hayan waa deegaankan Waqooyi Bari. Waqooyi Bari waa inay geed dheer iyo geed gaaban iyo nin walbo kala shaqaynaya sidii dastuurkaas lagu furi lahaa, looga soo saari lahaa, inay taageeraan.
Su'aal. Su'aal. Waree, su'aal, su'aal. Topiga waa inoo bedelayaa, dood baa taala.
Arrinta bedelinaan annaguna hadal leh.
Haye, ku soco Garaad, ku soco.
Horta Xayraan, oo intaadan hadlin waxaan rabaa doodii inaan saxo. Anigu waxa aan ka hadlay soo jeedin baan ka hadlay, labada waxban waan isbarbardhigay, dadkaasaana weydiiyey. Xayraano weliba inuu hoos joogay oo dhegeysanayay baan jeclahay in adoo maamula oo halkaa aqoonsi haysta oo Waqooyi Bariya, haddana 17-ka xildhibaanoo Puntland caqabad ku ah haddii ay haystaan.
Corona ma aha 17-kan istwaana, caqligaaga fiiri. 17-kan deegaankay matalayaan waa shantii gobol iyo degmadii lagu aasaasay Puntland.
Maya, waa ku fahmay, waa ku fahmay, waa ku fahmay.
ku Andacunayaan 17-kaas damoo ay Puntland la joogaan, damoo deegaankaaga iyo dhulkaaga Puntland ay sheeganaysa ay leedahay meel lagu kala
May, waa ku fahmay ee
Waa ku fahmay, may u aaya, waa ku fahmay.
Halkaas araa dhawa Puntland way doodaa, maxay ku doodaa ma garanaya. Qof walba iskama bixi karo, waa in la imaadaa, la wada tashtaa, la wada hadlaa, la iskama sii dayn kara dadka. Haddii kale qof walba iska dhaqaaqi karo, ma dhici karto. Waa deegaanka in la isku haya. No, ma aha. Waa lasoo magacaabay sagaal xildhibaan uu Hirad uu hogaaminayo u ahaa, way diideen inay soo magacaabaan. Waan soo fadhiisanay in aan kala baxno, la kala gurto, way diideen. Waayo u diidayaan ma garanaysaa? Waayo 17-kan ay ugu adkaysanayaan ma garanaysaa? Deegaankan hadday Somaliland ka talisaa ama ay joogto ama ay ka maqnaadaan, markii horeba dhib kumeen. Hadda Waqooyi Bari hadday ka talinayso ay ka maqan tahayna dhib kuma hayso. 17-kaasay haysanayaan, magac ahaanay u sheeganayaan. Sida caadiga oo runta waaye.
Okay, may waa u aaya, fikirkaaga waa fahmay.
Horta inaad fahamtaan
May Darwiish gaarlay garaada murug galde waa
Waa waaqiciga garaad, maya, fikir maaha, fikirkayga haddaad anaa kuu sheegay.
Warniyo bal Mayka noo soo wareejiba.
Waa waaqiciga Fikir maaha, fikirkayga maaha, waa waaqiciga saxda ay aaminsan yihiin waaye.
Ha isku celcelinay.
Waa okay, may garad, waa ku fahmay.
Okay, waay. Warniyow, in badan baa fadhiyay aan dhegaysanayay, bal aan kaa horeeyo
Kanama markuu arkay buu soo xoqday marka waay.
Subxaanaka ya wallahi saacado badan baa fadhiyay, waaba shaqanaya.
May wallahi ninkaas cabaar buu xayraan xayraan wallahi
Shaqa shaqa aan ku dhex jiraayay. War waa idin salaamay horta niyahow. Mawaadiic badan baad ka hadlayseen oo waxaad ka hadlayseen dee Xasan Sheekh iyo Cali Masaarki iyo maxaabiistii baad ka hadlayseen. Taana laba iyo laba, hal iyo laba raba inaan ka idhaahdo niyahow. Taas maxaabiista niyahow, maamulkeenu ka hadlay, madaxweynenu ka hadlay, in lagu lalaabtana hadalku waaba laba labo. 100 jeer baa laga hadlay, TV kastaa laga hadlay, isagoo Xamar jooga, isagoo dal shisheeye jooga, isagoo caasimadeena jooga ka hadlay. In lagu lalaabtana taas anuma baahniba, isagaynu ka warsugaynaayo waxay ka dan leeyihiin. Calamsaarkan imaanaya iyo laynagu wareejiyeen iyo dowladdu waxba kamay soo bixin, isagaynu sugaynaana ilaa hadda markay mawcid dhigtaan ama waqti ay cayuumsadaan oo ay qabsadaan iyo say u qabsanayaan insha Allah. Taasna iyaga iyo ka warsugaynaa. Weli warqad kama hayno dowladda oo leh maalintaas calamsaar ku dhacaya. Innaga unbaa social media warwareejinayna uun mooyaane stress ku furayna iyo dadkan dee foostooyinka soo ruuxiyo qaybta afta iyo doorkii iyo dadkana maaragtay mucaaradka badan ee darafyada ah ayaa kugu soo riixaya foosto ku dhan laydinma imaanayo, waa laydin waxay border baa dhegsateen. Waxa sigaa unbaa maaragtay dee nafas siyaasadeed ka raadsanaya.